Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudihiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo laga daafuray magaalada Muqdisho. Tallaalka COVID-19 ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana laga bilaabayaa shaqaalaha dowladdu inay qaataan. Tababar lagu baranayay ka hortaga qaraxyada oo saraakiil lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa oo ka horyimi xarigii wariyey Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ciidamada biliiska Somaliland ay xireen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar yar oo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo ambaqaadkooda, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Shirka golaha wadatashiga qaran oo uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka furmay caasimadda dalka ee Muqdisho. Shirkan ayaa looga hadlayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka, diyaarinta habraacyada doorashada golaha shacabka iyo raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka aqalka hoose iyo sidoo kale madaxweynaha, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, kaasoo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30%.
Cabdiqani Boos, SBC.
COVID-19 oo la sheegay inuu Soomaaliya markii saddexaad ku dhufanayo isagoo halis badan ayaa maanta tallaalkiisi laga daafuray magaalada Muqdisho, kaasoo ay qaadanayaan shaqaalaha dowladdu si ay hormuud ugu noqdaan shacabka tallaalkan si ay u qaataan. Nafise Cabdilaahi Qorone ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Daahfurka qaadashada tallaalka shaqaalaha dowladda oo laga daafuray Muqdisho ayaa maanta lagu bilaabay shaqaalaha dowladda, waxaana ugu horeyn la tallaalay shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Xafiiska Shaqaalaha Rayidka ah. Waxaana ugu horeyn la hadlay warbaahinta oo ka warbixiyay tallaalka Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Cabdi Xuseen Maxamed iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Doctor Cabdinaasir Maxamed Ibraahim.
Waxaan dah furaynaa in aan soona joodinaynaa kulana talinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan. Waxaan ka bilaabaynaa wasaaradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda, waxayna ku khasban yihiin ama ka codsanaynaa inay tallaalka qaataan, waayo tallaalku wuxuu aad important ugu yahay cudurka COVID-19-ka siduu ummadda oga badbaadin lahaa. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin wax weyn buu ka tarahayaa. Hadda dadkii uu asagoo iyagoon istallaalin uu cudurku ku dhacay iyo kuwii ayagoo tallaalan uu cudurku ku dhacay, waan aragnay differencega iyo yacni siday uga kala jawaabeen. Marka sidaas darteed waxaan aad ugu waaninaynaa ummadda Soomaaliyeed inay tallaalka qaataan.
Waxaa maanta noo furmi doona, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, tallaalkii COVID-19-ka wejigiisii labaad. Waxaana qayb ka geysan doonaan ama si wada jira u wada furi doonaan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Guddiga Rayidka Qaranka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan qorsheynaynaa tallaalkan inuu dhammaan waddankoo dhan uu ka hergelo, gaar ahaan marka hore wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladda inay wada qaataan tallaalkii, maaragtay, si ayna u wada qaataan. Markaas jadwal loo sameeyo, jadwalkaasna maalinba wasaarad uu noo noqdo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in la tallaalo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Cabdiwahaab Ugaas Khaliif ayaa isna ka warbixiyey tallaalka maanta lagu bilaabay shaqaalaha dowladda.
Waxa aan maanta daahfuraynaa waa waxaan is leeyahay waa laga gaabiyey oo ma aysan baahayn maanta in la daahfuree, in mar hore hawshan la shaqatay ahayd. Waxa laga hadlay waa cudur, cudurkuna ma aha cudur qof saaxiib la ah. Inaad caddaan tahay, inaad madow tahay, inaad muslim tahay iyo inaad muslimba ahayn, inaad taajir tahay, inaad faqri tahay, intaba cudurkani ma aha mid, maxaan ku dhahday, si gooni ah qof u sii daynaya qofna u dilahay. Waa cudur masiiba ah oo caalamka kusoo kordhay. Waad ogtihiin, wuxuu soo maray wejiyo badan. Wejigii koowaad oo aad loogu dhammaaday, wejigii labaad oo lamid ahaa, ka saddexaad oo hadda cabsi weyn laga qabo oo saameynta uu ku leeyahay dadka iyo bulshada, sida hadda ay sheegayeen agaasimayaashu, aanan ku ekayn dadka waaweyn ama liita, balse dhalinyarada nafteeda ku dhacay. Waa cudur aanan horey loo aqoonin, daawadiisuna ay ku timid si deg dega in loo sameeyo. Waad ogtihiin qiimaha ay ku baxaysa daawadaas. Innagu waddan waxaan nahay tabar yar, wax kasta oo aan u baahannahayna waxaan ka helnaa dibadda. Haddii tallaalkiina la siiyey in la qaadan waayo oo waqtiis uu dhacana waa nasiib darro.
Nafiise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Tababar lagu baranayay ka hortaga qaraxyada ayaa saraakiil loogu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintaan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, ayaa maanta tababar lagu baranayay ka hortagga waxyaabaha qarxa waxa uu magaalada Beledweyne ugu soo xiray askar iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Tababarkan oo soconayay muddo 6 bilood ah ayaa waxaa bixinayay saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan waxyaabaha qarxa. Ugu horeyntii, mid ka mid ah saraakiishii ka faa'iidaystay tababarkan ay bixinayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan waxyaabaha qarxa ayaa ka mahadceliyey, wuxuuna sheegay waxyaabihii ay barteen inay ugu faa'iideyn doonaan ciidanka xoogga dalka iyo bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan salaamahayaa taliyaha guutada shanaad, Korneyl Baakay. 6 bilood oo tababarkaani socday, xaalado kala duwan iyo marxalado kala duwan oo ku socday. Alxamdulilaahi, waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa mar labaad meeshii ugu dambeysay oo gabangabada ahayd inuu maanta joogo. Waxaa meeshaan lagu baranhaya waxay ahayd wax dalka iyo dadka iyo diinta iyo khaasatan xoogga dalka Soomaaliyeed muhiimad u ah. Waxaan isleenahay waxay ahayd wax ka dhiman intii mataqaanaa lasoo shaqaynahayay. Dufcaddan labada qaybood ka qalin jibisay ee sancada, waxaan is leeyahay wax weyn bay ku soo kordhin doontaa difaaca dalka iyo diinta hadduu Ilaahay idmo.
Ugu dambeyn, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, oo tababarkan muddada soconayay maanta ciidankani saraakiisha u soo xiray, ayaa ka mahadceliyey, wuxuuna ka dalbaday askarta waxyaabihii ay barteen inay ugu faa'iideeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynhayaa alawal saraakiisha iyo saraakiil xigeenka hortayda fadhiya ee muddada bilaha badan ku waxbaranaysay hoolka hadda aan saaka joogno, iyaga oo dadaal badan iyo dhabar adeyg badan muujiyey intii ay ardayda ahaayeen ay waxbaranahayeen. Waxaan kaloo ayna sidoo kale aan u mahadnaqahayaa macallimiintii waxbartay mudday waxbarasho u joogeen meeshaan, waxayna ay barteen wax dalka iyo dadka anfacaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna muhiim ayay u yihiin. Aqoonta In mar kaste la siyaadiyo waa shay muhiim ah. Marka aqoon dheeri ah ay qaateen, ayaguna waa u hambalyeynhayaa dadaalkaas ay sameeyeen. Macallimiintii gacanta ku haysay ee waxbaraysay ee cashiradan bartayna ayaguna oo UN-ka ahaa oo macnaha hay-addii qaabilsaneed tacliintan ay nimankan qaateen, ayaguna waa sidoo kale waa u mahadnaqahayaa. Waxaan leeyahay marka waxay guddoomi doonaan shahaadooyin hadda heerkoodii aqoonood oo ay soo mareen caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Duqa degmada Qardho ee gobolka Karkaar ayaa shacabka ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay, sidoo warbixintan Qardho inooga soo diray wariyaheena Cabdicasiis Haybe.
Shirkan jiraad uu duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ku qabtay magaalada Qardho oo ay ku weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Jubba iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Qardho Cabdulaahi Maxamed Maxamuud ayaa uga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin qaadista cashuurta sanadeedka ee ku waajibtay guryaha, dhisidda guddoomiyaasha tuulooyinka hoostaga magaalada Qardho iyo laamaha xaafadaha magaalada Qardho, joojinta dhuxusha. Duqa ayaa sheegay in ay maalmahan gubeen iyagoo kaashanaya laamaha amniga ee gobolkan Karkaar hogo badan oo markaasi lagu shidayay dhuxul. Cabdi Siciid Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Ilaaha mahadiska leh. Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo kaga hadlayno dhowr qodob oo ugu horeyso cashuuraha magaalada. Sida lala socdo, waxaa bilaabmay cashuuraha sanadeedkii ama cashuur sanadeedkii guryaha, oo runtii la rabo in cashuurtaas ay shacabku ay bixiyaan. Waxaa moodaa dadku inaysan ogeyn ama aqoon cashuurta waxay tahay iyo waxa lagu qabanayo. Runtii waxaa la rabaa marka qof kasta oo muwaadin ah oo guri Qardho ku leh inuu iska bixiyo cashuurta lagu leeyahay oo ku waajibtay, cashuurtaasoo ah cashuurta sanadlaha ah. Dadka isku mid maaha. Dad waxaa jira marka loo keeno cashuurta yartaa hore ka bixiya. Dadkaasuna waa dadka ugu masaakiinsan oo hooyooyinka jilicsan ayaa markaba bixiya. Laakiin dadka ganacsatada ah iyo dadka siyaasadda ku jira waxaa moodaa cashuurtu iyaga inaysan ku waajibin. Waxaan u sheegaynaa marka cid kasta oo lagu helo in cashuur lagu yeeshay in tallaabo laga qaadi doono. Waxaa loo gudbinayaa maxkamadda, maxkamadda looga yeerayaa, xaquuqda lagu yeeshana maxkamadda lagu saaraya. Taa hadda intaa kaga tago, waxaa jirta iyadana runtii magaalada Qardho hadda waxa weeyaan sanadihii ugu dambeeyey waa koraysay, ama 10kii sano ugu dambeeyey aad ayay u kordhay, xaafaduhu aad bay u bateen, laamo kala badan baa ka farcamay. Waxaan rabnaa sida qabo sharciga law 7 tuulooyinka magaalada iyo laamaha magaalada gudaheedaba waxaa jira sharci u ogolaanaya qofku intuu hayn karo ama guddoomiyaha tuulada noqon karo ama guddoomiyaha laanta xaafadda noqon karo. Iyadana insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan intuusan dhammaan in aanu u dhisno dhammaan tuulooyinka hoostaga Qardho iyo laamaha magaalada gudaheeda ama xaafadaha magaalada gudaheeda inaanu iyadana dhisno oo loo diyaar garoobo. Runtii waxaan rabnaa in amniga laga wada qayb qaato. Hadda maalmahan waxaan annaga iyo laamaha amniga waxaan ka shaqaynaynay magaalada geesaskeeda, magaalada inta ku xeeran waxaa laga shitaa dhuxul. Muddo haddeer 2 toddobaada waxaa lagu howlanaa in la cirib jaro runtii ama la dabargooyo dhuxushaas. Galabta ugu dambaysay waxa weeyaan howlgal baa ciidanku aaday, ilaa saddex hogood baa lasoo gooyey, ilaa saddex hogood baa lasoo gooyey. Shalay waxaa lasoo gubay hal hog, 2 maalmood ka hor waxaa soo gubnay saddex hog. Marka waa inta ku hareeraysan magaalada ee Qardho ama qararka ku dhow dhow.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Juba oo mas-uuliyiinta dowladda ka shaqeeya ugu baaqay inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay guryahooda.
Waxaa bulshada qaybaheeda kala duwan, sida hadda xogta aan ku helayno, waxaa ilaa hadda gaabis ah dhinaca bixinta canshuuraadka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa xoogaa dibudhac dhinacooda ka jiraan xagga bixinta. Keliya maaha magaalada Qardho, magaalooyinka kalena waa ka jiraan. Dabcan qof kastoo mas-uul ah Oo xil u haya dowladda, waxaa isaga waajib ku ah inuu bixiyo khidmaadka dowladaha hoose ama dowladda ay waajibka ku ah qofka muwaadinka ah. Qofka muwaadinkana wuxuu leeyahay xaquuq oo ah in adeegyada bulshada qaybteeda ay ka muujiyaan dowladaha hoose iyo dhammaan dowladda. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Qardho, inay bixiyaan canshuuraadka waajibka ku ah guryahooda.
Cabdicasiis Hebi Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaa ka horyimi xarigii ciidamada bileyska Somaliland ay ku xireen samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Xamse Weheliye.
Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay xabsiga u taxaabtay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba maanta waxaan dareenkooda wax ka weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland siday u arkaan xadhiga loo geystay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Suleekho Yuusuf. Haddaan ka hadlo dareenkayga ku aadan Cabdimaalig Muuse Coldoon, wariyihii weynaa, samafalihii bulshada, oo muddo badanba xadhig lala daba socday, mar kastoo la xidhana la soo daynayey. Waxaan leenahay horta waa nin islaama, wuxuuna joogaa ummad Soomaaliyeed oo 100% islaama buu la joogaa. Manay ahayn maanta in qof gaala ama kristan ah ama diin masiixiya haysta in isaga laga hormariyo oo isagana jeel la geeyo, kii kalena diyaarad la saaro, falayd la saaro, may ahayn. Dareenkayga labaadaan ka hadlaya, waxaan anugu waxaan ahay gabadh reer Burco ah. Magaalada Burco waxay leedahay maxkamad, maxkamaddii degmaday leedahay, maxkamaddii heer gobol bay leedahay, xaakinay leedahay, system kala sarreeyay leedahay. Cabdimaalig mar kasta oo la xidho habeen madoobaa waxaa la keenay Hargeysa.
Cabdi, haddana horta artida ay ka hadlo Coldoon waxa lagu xidhay waa xaqdarro iyo wax baadila. Coldoon wuxuu ka hadlay wax waaqiciya oo jira. Markaan waxaan leenahay Coldoon free Coldoon, bal in dowladdu xadhigiisa inay sii deyso ninkan wax jiru ka hadlay.
Ahaantii waxa weeyaan xadhigga lagula kacay Cabdimaalig Muuse Coldoon aad baan uga xunnahay ka shacab ahaan. Xaqiiqatan waxa weeyaan haddii la isjujuubo oo la is yidhaahdo waxa weeye ayaan la hadlin oo la cabriyo dadka, qodobada uu ka hadlayna waa qodobo runtii daaran in laga hadlo. Sababta laga hadlayaana waxay tahay waxa weeyaan waddanku maadaama yahay waddan islaama, xaqiiqatan ma bannaana waxa weeyaan in kristan iyo wax la mid ah wax weeyaan lagu faafiyo. In runta la sheegana wax weeyaan waa waajib.
Barakaatu. Magacaygu waa Mawlid Maxamed Axmed. Waxaan ka hadlayaa xidhitaanka loo geystay Muuse Coldoon. Waxaan leeyahay waxa lagu xidhay waa cadaalad darro. Kolleyba qofka islaamkii ama dalka islaamkii in yacni wax yacni diintooda iyo dhaawac u geysanaya in yacni loo keena maaha.
Marka hore magacaygu waa Muuse Cabdirashiid. Haddaan ka hadlo xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, kolley qofba siba u arkaa xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Se ninkani maaha waxa weeyaan nin cid gaara saaran, se wuxuu ka hadlayaa waa wax diinta ku saabsan iyo dhaqankeenna. De hadduu waxa weeyaan wax wanaagsan inoo sheegay, de Muuse maaha inaad waxa weeyaan aad cagcagaysay waxa weeyaan aad xidho. Dee waxaana waxa lagu yaqaanaa dictatornimada. De adigu nin dictator ma tiide, kuma odhana dictator baa tahay, laakiin dee kadaa waxaan haddii wax lagu sheego dee khaladkaaga sax.
Cabdimagaali xadhiggiisa kolley aan waxaan u arkaa, inkastoo aan waru hayn, dee aan la caddayn weli wax xadhiggiisa lagu xidhay aan la caddayn, haddana hadalladay dadku isla dhex marayaan waxaan u arkaa xadhiggaas inuu yahay xadhiggaa kolley aan sharciga ku habboonayn. Sababtu ka hadlayna waxay ahayd uun iskuulka Abaarso amba jaamacadda Abaarso uu ka hadlay. Taa lafteedana madaxweynaha uga horreeyey, madaxweynuhuna waxay is yidhaahdeen dee is yidhaahdeen. Anu waxaan arkaa hadalkaa uu ka hadlay dambe madaxweynaha uu ka daba hadlay in hadalkaasu lagu xidhi un baan u arkaa. Taana waxaan u arkay inuu hadduu ka hadlo mas-uuliyadda diinta ka saaranto inagana inaga wada saaran tahay.
Cabdimaalig xadhigga lagu xidhay aad baanu uga xunay, waanaanu ka xumaan doonaa. Waxaananu aragnaa madaxweynuhu waanu ka codsanay inuu sharaf iyo karaamo lagu soo daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waanaanu ka xunay, waanaanu ka xumaan doonaa. Sifo sharci darraana waa lagu cunay, runtuu sheego, runtaa lagu xidhay.
Xamse Maaweliye, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xarun caafimaad oo cusub ayaa laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siduu mar kale warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Isbitaalkan cusub ee Shifa Ex Salaama oo si casri ah loo qalabeeyey ayaa maanta laga daafuray xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Isbitaalkan cusub ee Shifa ayaa waxa uu dabooli doonaa baahida caafimaad ee ka jirta xaafadda Howlwadaag iyo guud ahaan magaalada Beledweyne, waxaana ka howlgali doona dhakhaatiir ajaanib ah iyo kuwo Soomaali ah oo takhasusyo kala duwan u leh dhankii caafimaadka. Xafladda xeriga lagu jarayay isbitaalkan cusub ee Shifa ayaa lagu qabtay isla gudaha isbitaalka, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka xaafadda Howlwadaag, culmowdiin, dhakhaatiir si weyn loogu yaqaano gudaha magaalada Beledweyne, aqoon-yahanno, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii, Doctor Shaafici oo ah agaasimaha isbitaalkan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu ku shaqeyni doono isbitaalka.
Agaasimaha isbitaalka Shifa Specialist Hospital, insha Allahu tacaala, isbitaalkan hore u furnaa jiray, waa dadka way yaqaanaan. Wuu xirmaday, muddo badan oo xirnaay. Haddaan maaragtay aan dib u furnay. Waxaa kula kulmi doontaan insha Allah waa weji cusub iyo dhakhaatiir cusub iyo takhasusaad cusub oo kuwii hore ka fiican, isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib isugu jiraan. Marka takhasusaadka hadda isbitaalka oo diyaariyey waqtigan oo ka howlgali karo waxaa ka mid ah qaliimadan guud, qaliimada laserka dhammaan oo lagu samayn doono, qaliimada dhan oo lagu samayn doono laserka, iyo dhakhtar qaliimo, dhakhtar cuduradan uurku jirta ku takhasusay.
Dhanka kale, Doctor Khaalid oo ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgali doona isbitaalkan ayaa kaga mahadceliyey bulshada reer Beledweyne siday u soo dhoweeyeen, wuxuuna ka dalbaday inay la shaqeeyaan isbitaalka cusub.
افتتاح هذا المشفى. في البداية أعرفكم بنفسي، أنا الدكتور خالد أيوب من سوريا، اختصاصي أمراض هضم وباطنية وإجراء التنظير العلوي والسفلي، معالجة الغاز وكل أمراض البطن التي تشمل أمراض الكبد والمرارة.
Ugu horeyn waana idiin soo dhoweynayaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Doctor Khaalid Ayuub. Wuxuu ku takhasusay cuduradan uurku jirta dhammaan, caloosha qeybaheeda kore iyo qeybaheeda hoose. Caloosha laba qeybaa loo qeybiyaa, qeybaheeda kore iyo qeybaheeda hoose, kiliyaha, beerka, xameetida, cuduradaasoo dhan oo ku takhasusay. Marka asalaamu calaykum.
بخبرة لا تقل عن 35 عاما، خبرة في مجال الطب الباطني وطب أمراض الهضم أكثر من 35 عاما.
Khibradda oo uu leeyahay daaweynta cuduradaas waxay ka badan tahay 35 sannadood.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanadii kasoo qayb gashay xafladan lagu daahfurayay isbitaalka cusub ee Shifa ayaa soo dhoweeyey isbitaalka.
Isbitaalka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kii shaqeeyo, shaqaynhayo, gacantiisa gacan barakaysan Alla ka dhigo, inuu Alla ka dhigo.
Reer Hiiraan, reer Beledweyne ay ku diirsan doonaan insha Allahu tacaala, laguna daweyn doono bukaano badan oo awal u aadi jiray meelo fogfog sida Muqdisho iyo wixii lamid ah. Maanta waana loo soo dhoweeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ku mahadsan, kadibna dadkii ku dadaalay arrintan iyada ah ayaan bogaadin iyo hambali usoo jeedinayaa.
Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa oon u mahadnaqayaa dhaqaatiirtan iyo isbitaalkan dadka juhdiga geliyey ee muddo badan ka soo shaqaynayay ee noo keenay ayaan u mahadnaqayaa.
Isbitaal laga shaqaynaya, taqwaa hogaaminaysa. Haddii wax kale waxbarasho laga shaqaynayo, taqwaa hogaaminaysa.
Waa la dhisay, dhakhaatiir baa la keenay, kharash waagii beryaba intaasaa socota. Marka haddaad tirahdo shantii doolar ama 10kii doolar bixin lahaa tirahdo aan dib u dhigto, war ilmaayaar baan, war abtigaa baan ahay, war iga bixo aad tirahdo, saxa ku soconayaan? Soconayo. Gaar ahaan dadka nimankaas la dhashow, daaya jeebka aad dib u celinaysiin.
Waxaan rajaynaynaa Shifa in soo magac u wato Shifa ah inuu reer Beledweyne dhan inuu shaafiyo oo ayaga dhan wada caafiyo.
Kuley wixii shaqo anaga nagula baahan waan la shaqayn doonaa. Isbitaalkana waxaan jecelnahay insha Allah tacaala inuu sii shaqeeyo oo hore u socdo.
U fikirin waan ugu mahad celinaynaa dadkii ku fikiray ee dhakhaatiirta keenay, qalabkana keenay, hormarina magaaladii ama bii'adii ay degnaayeen ayaga.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhakhaatiirtan nooga imaada dhul dheer oo u imaaday qaabkii ay u daaweyn lahaayeen ama ay u garabsiin lahaayeen walaalahooda muslimka ah.
Ugu dambeyn, milkiilaha isbitaalkan cusub ee Shifa oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Ugu faani karo annagana waqti badan iyo juhdi badan iyo dhaqaalo badan ba aan gelinay, annagoo ugu dan lahayn in magaaladan ay hesho caafimaad ama isbitaal ay isku halayn karto, kagana kaaftoonto caafimaad qabka ama caafimaad raadintii loo aadi jiray meelo ka baxsan magaaladan.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa inaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabaadiino.